Idibta maylka jeede waa lan onata meel araay qalbajay Ilaahay ba aragay, laakiin jawaarixdiis akhlaaq sharafle ka socda waa dhere. Kubacda adabka may leeray waxyaabaha oo fanka iyo suugaanta Soomaalida raasa oo alkalaamu almawsuun ah oo alkalaamu musja, kalaamka oonatay masjuuciga ah. Ad almuhim hadallada quruxda badan oo lanka ka hadla fasaaxada eenamay hooseedase adabka hooseedas iyo nafsadii waa la bardow. Marka taas daraadiya ma eray in dadka akhlaaq wanaagsan aada kor saarto faas marka hore aad isedbi. Wa mucallimu nafsihi, lanka nafsadiis walbaraw, wa mu'adibuhaa, kan nafsadiis edbiyaw, yaa axaqu xaqno badan bilijlaali in la weynay min mucallimi nnaasi, lanka dadka walbara, wa mu'adibihim, kan dadka edbiyaw. Inaad dadkal walbarta mayku khayr badan in markan koreed aad haskamaraydo aad waas barta. Shaacirka may baare: wakayru taqiyi yaamuru naasa bitaqwa dabiibun yudaawi nnaasa wa huwa caliilun weer. Wakayru taqiyi, lan Ilaahay bun qobsaan yaa may buaha dadka ma in sheegay taqwa ka booriye, dhakhtar jirino oo dadka daawiyo wala xisaabinyeeri. Inaad nafsadda marka hore islaaxido yaa asal ah wali diingashaas walaad ka dhaga maas ahaadan. Ay macallin Suudaani meel sheegi jiray, khadiib Suudaani ah yaa dadka wacdiyay, meel eray eeda ma in wacdiya muslimiinta inti siminyiino, yacni nooc kasta iyo midoowadeen idaadeen carab haadeen in muslimiinta siminyin hanuun ku hadlay wal walba ka siminyiin. Eeda dadkan wacdiy musaawaad walaaltinimada islaamka ku hadlay, khayr badan ku hadlay. Ko gohoote waa ma erayeen geega khudbada khadiiba khudbada geega faylahayd ana idaa iyo owlaadan hadkasay nafta iskaa bulaha ma eray gibrooga to iyo dareer. Yaa zool anta ma tafahimsh, yaa zool anta ma tafahimsh, إحنا ما قلت في المنبر كلام مساجد مش كلام شارع. هذا ما فهم سوير ولا أنا شيء كلام المساجد اللي مساجد اللي حق الرماي بنان قال لك كده ما قبتور كلام المساجد اللي كلام الشارع ما حتى مرغوب ساسنا تقرم ولا الدين أنت شيء أسباب دين تلان كلام المساجد لر يا هذا مركون كان تقول دقاها واي الخليفة علي بن طالب كدقاها واي.